Kulanti wacan. Wararka qodobada ugu muhiimsan ee aan idiin soo gudbinayana waxaa ka mid noqon doona laba qof oo Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Africa. Warar iyana la xiriira Suudaan iyo waxa uu ku saabsan yahay heshiiska cusub ee dhex maray dalkan Britain iyo Ruwanda. Hase yeeshee aanu ku horumarno xaaladda magaalada Gaza. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen dhinaca bartamaha magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xalay duqeymo xoog badan waxa ay ka geysteen agagaarka magaalada Gaza. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xasuuqa dadka rayadka ay tahay in si deg dega loo joojiyo, iyadoo isbitaalada Ghazana ay xilligan la daalaadhacayaan tirada sii kordhaysa ee Falastiiniyiinta ee u baahan daryeelka dhinaca caafimaadka. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in wax wadaxaajood ah aan lala yeelan Israel haddii aysan joojin weerarada dhinaca Gaza. Hogaamiyaasha Israel ayaa iyaguna sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka. Ugu yaraan 16,248 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay dagaalka tan iyo Oktoobar 7deedii. Dhinaca Israa'iiliyiinta iyana waxaa dagaalka uga dhintay 1200. Britain ayaa waxa ay sheegtay in heshiis cusub ay la gashay dalka Ruwanda Talaadadii, kaas oo ay ku sheegtay inuu yahay mid ay kaga gudbi doonto go-aankii maxkamadda sare ee hor istaagay qorshihii ay dowladdu ku dooneysay in dadka magalyadoonka ah loo masaafuriyo dalka Ruwanda. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqotay go-aankii dowladda ee siyaasadda socdaalka. Qorshaha Ruwanda ayaa udubdhexaad u ah istaraatiijiyadda dowladda ee lagu joojinayo qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah ee dalkan Britain soo gaaraya. Arrintan waxaa iyana isha ku haya dalalka kale ee Yurub qaarkood oo haddii ay suuro gasho ka fikari kara in ay iyana sidoo kale dalkaasi Ruwanda heshiisya la galaan. Bishii hore maxkamadda sare ee boqortooyada dalkan Britain ayaa waxa ay ka hortimid go-aanka dowladda oo maxkamaddu ay ku sheegtay inuu yahay mid jebinaya shuruucda caalamiga ee dhinaca xuquuqul insaanka. Sida ku cad heshiiska cusub ee Britain ee uu saxiixay xogeyaha arrimaha gudaha ee dalkan James Cleverly, waxa uu bedelayaa heshiis isafgarad ah oo horey labada dal ay u gaareen. Britain waxa ay sheegtay in dalka Ruwanda uusan dadka magangelya doonka u gudbin doonin dalalkii ay kasoo carareen, taas oo dadweynaha qaarkood marka laga hadlaya dadka muhaajiriinta khatar ku noqon karta noloshooda iyo xorriyaddooda. Waana arinta ugu weyn ee maxkamadda dalkan Britain ay ka walwalsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, qareenno iyo hay-ado dhinaca samafalka ayaa sheegay in aysan u badnayn xilligan in duulimaadyada lagu masaafurinayo qaxootiga ay suuragal tahay in la bilaabo ka hor doorashooyinka la filayo in dalkani ay ka dhacaan sanadka soo socda. Xisbiga mucaaradka ee Leybarka ee dalka Britain ayaa sheegay inuu qorsheynayo in haddii uu ku guuleysto doorashada uu meesha ka saari doono siyaasadda dowladda ee ku aadan Ruwanda iyo dadka dib loogu celinayo dalkaas. Ruwanda ayaa ilaa iyo hadda waxaa dalkan Britain uu ka helay 140 milyan oo gini, waxaana loo ballan qaaday in lacago kale oo dheeraad ah iyana la siin doono dalkaas. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa ku eedeeyey madaxweyne Salva Kiir in uu xushay dad gaara oo saaxiibadiisa, kuwaas oo uu u xushay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaas ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana NEC. Warqad uu u diray madaxweyne Salva Kiir ayuu Doctor Machar waxa uu ku sheegay in ay jireen khaladaad ku saabsan magacaabista guddiga doorashada dalkaas. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa ku baaqay in xilligan loo baahan yahay in dib loogu laabto guddiga doorashooyinka ee dalkaasi si loo hubiyo in dalkaasi ay ka dhacdo doorashooyin habsami leh sanada 2024-ka. Nicholas Haysom oo ah madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa isna walaac ka muujiyey maqnaashyaha shuruudaha muhiimka u ah doorashooyinka dalkaas. Balse madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa ballan qaaday in doorashadu ay u dhici doonto sidii loo qorsheeyey. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay saddex mas-uul oo hore oo Suudaan u dhashay, kuwaas oo loo haysto In ay kaalin ku lahaayeen xagaldaacinta amniga iyo xasiloonida dalka Suudaan, sida ay sheegtay waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka. Cunuqabateyntan cusub ayaa lagu soo rogay amar fulineed oo Mareykan ah, kaas oo ciqaabaya dadka wax u dhimaya xasiloonida Suudaan ee wiiqaya dimuqraadiyadda, ayay wasaaraddu ku sheegtay war bayaan ah oo kasoo baxay. Magacyada saddexdan qof ayaa lagu sheegay in ay kala yihiin Taha Cusmaan Axmed Al Xuseen, Saalax Cabdalla Maxamed Saalax iyo Maxamed Eta Emola Cabaas, oo dhammaantoodba ah mas-uuliyiin hore oo Suudaan ah. Shakhsiyaadkan waxa ay ku howlanaayeen howlo wax u dhimaya nabadda, ammaanka iyo xasiloonida Suudaan, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Dagaalka ayaa 15-kii Abriil dhex maray ciidamada Suudaan, iyadoo dagaaladaasi ay yihiin kuwo dhibaatooyin xooggan u geystay dalkaas, waxaana ciidamadu ay isku qabsadeen sidii dalkaasi uu ugu gudbi lahaa dowlad rayid ah. Dhinaca Koonfur Afrika haddii aanu tagnana, kooxa hubaysan oo ah burcad u dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika ayaa xalay magaalada Rustenburg ee dalkaasi ku dilay laba ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo u shaqo tegay dalkaasi Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay labada muwaadin ee xalay burcaddu ay ku dishay goobtooda ganacsi ayaa kala ah wiil iyo abtigiis oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxiin Xasan Cali iyo Ibraahim Warsame Ibraahim. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa dilka kadib gaaray goobta lagu dilay labada marxuum, kuwaas oo sameeyey baaritaano kooban oo aysan weli kasoo bixin wax natiijo ah. Dilkan ayaa qeyb ka noqonaya dilal si joogto ah loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo inta badan u taga dalkaasi inay kasoo shaqaystaan. Bilaha ugu dambeeya ee sanad walba ayaa inta badan weeraradu ay ku bataan goobaha ganacsiga, iyadoo dadka burcadka ah ay u diyaar garoobayaan sidii ay ku heli lahaayeen qarash ay ugu damaashaa tagaan ama ay ku tamashleeyaan maalmaha Christmaska loo yaqaano ee inta badan dadka Masiixiyiintu ay u dabaaldegaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.